Jaaliyadda reer Somaliland ee dalkani Jarmalka iyo qaar ka mid a asxaabta mucaaridka ayaa ka dareen celiya xadhigga siyaasiyiinta lagu hayo musharaxiinta xisbiyada uga qaybgelaya doorashada Somaliland ee la filayo inay dhacdo dhammaadka bisha shanaad ee sanadkani. Odayaal, aqoon-yahano iyo qaar ka mid a waxgaradka reer Somaliland ayaa dareenkooda ka falceliyay sida u arkaan xadhigga Shacayb Maxamed Muuse oo ah musharax ka sharaxan xisbiga UCID iyo sidoo kale musharaxiin kale oo u xidhan arrimo siyaasadeed. Islamarkaasina waxaa dadweynaha iyo xisbiyada mucaaridka hadalladoodii ka mid ahaa.
Shacayb Maxamed Muuse oo la soo halgamay dowladda, oo la soo halgamay madaxweynaha, oo la soo halgamay kursigaa madaxweynuhu ku fadhiyo siduu u kori lahaa, maantana kursigii uu isagu doonayey in uu haddii Ilaahay ka dhigayo tago waa laga caburiyey, waana xidhan yahay. Madaxweyne, waxaanu ku xasuusinaynaa musharaxnimada lays hortaagaa ama laysku caburiyaa dhibaatada ay leedahay way ku soo martay markii aad musharaxa noqotay berigii haddii Ilaahay ka dhiga Kulmiye dhexdiisa. Dee wixii buuq iyo dhib ka dhacay waa arkaynay. Shacayb Maxamed Muusena waxaanu leenahay ha la sii daayo. Waxa weeyaan mas-uul qaran buu ahaa oo soo maray, maayarkii Gabiley buu ahaa, wasiirkii hore warshadaha ee dowladdii Kulmiye Siilaanyuu ahaa. Ninkaa faraha laga qaado on leenahay musharaxyadiisa loo madax banneeyo, xisbiyada mucaaradkaana ayaan la caburinin.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa ka shacab ahaan in nimanka xorriyaddooda loo soo celiyo, weliba gaar ahaan wasiir Shucayb in xorriyaddiis degdeg loogu soo celiyo. Gardarraa lagu xidhay, waa laga gardaranyey, gefiyo dhibaata lagu hayaa. Waxaan rajaynayaana in ay soo dayn doonaan haddii Ilaha yidhaahdo, ilama si haysan karaane.
Waxaan doonayaa inaanu baaq weyn ugu sheegno xisbi ahaan iyo bulshada Somalilandba inaan nidhaahno madaxweynaha siidaa dadka kuwa xidhxidhan ee arrimaha siyaasadda u xidhan oo ugu dambeeyey Shucayb Maxamed Muuse, iyadoo laga sugayo in doorasho dalka loo qabto, doorasho carqalad iyo mashaakil wadata iminka ay muuqato, iyada oo la xidhxidhayo wax allaaliya wixii laga dareemo mucaarad, wax allaaliya wixii dadka la soo shaqeeyey madaxweynaha dhammaantii, in allaaliya intii ka fikirka duwaneed oo dhan isagoo xidhxidhaya. Su-aasha koowaad waxa weeye, sidee bay caqligal u tahay haddii dowladdii ummadani ay dooratay, madaxweynihii ummadani ay dooratay iyo dowladdii la sugayay in ay ummadda horumar iyo development gaadhsiisa ay bilowday inay dadkii qabyaalad iyo kala xidhxidh wado, madaxweynuhu dhow hadallada ka soo baxaya aynu arkayno?
Dadka siyaasiyiinta ah ee xadhigga siyaasigaa loo geysanayo, xadhigga siyaasigaahi wuu ka xanuun badan yahay xadhig kastaoo kale. Madaxweynuhu wuu dareemayaa, wuu soo maray. Waxa iyaduna ceeb kala ah inuu qofku wuxuu hore uga damqan jiray inuu maanta ku raaxaysanayo inuu cid ku sameeyo. Waa ceeb weyn weeyaan. Arrintaasina looma heli karo justification iyo waxaa looma heli karo. Dadka xorriyaddooda ha loo celiyo. Justification waxaa looga dhigayaa reerbaa go'aan iska soo gaadhay oo meel wada fadhiistay, waxay go'aan ku gaadheen inay odayaashooda inay ninkaa hebel sharaxaan. Haddii ninkaa hebel uu sharaxo, yacnii ay iyagu soo sharaxeen, ay laleey way isu raaceen, haddii cididiiddo ay tidhaahdo anigu kuma qancayo, waan issharaxayaa, maxay noqonaysaa doodda caynkaasi? Dadka reer Somaliland sidoodaba waxa weeyaan qasab ma aha sida loo soo noolaan jiray. Haddii ay yacni tahay nooc min aldulm inay dadku ku qasbanaadaan, qasab maaha. Waxa weeyaan haddii qofka cid kasta ha isku raacdo, qofku xorriyad buu leeyahay uu isku sharaxo. Odayaashu yacni waxyeyn ma hayaan, aayad iyo xadiis ay dadka ku kala reebayaan ma hayaan. Waxa weeyaan waxay hayaan waxa weeye qof waliba inuu dadka u bandhigo oo ay dadku doortaan cidda ay rabaan inay matasho, cidda aanay rabinna ay maarata ay iyagu meel iska dhigaan. Madaxweynuhu ma wuxuu fulinayaa waxa u qoran dadka reer Somaliland ay ku heshiiyeen constitutionkooda?
Waxaan kaloo rabaa markaa ninkaa Shucayb iyo nimankii ka horreeya la xidhay guud ahaan, dee inaan xadhiga la xidhaya aanu macno lahayn. Qofku xaq uu leeyahay meeshu doona inuu kasoo sharaxo, maogtahay, oo shalayba dee maogtahay uu madaxweynuhu Muuse uu soo maray mid tanoo kale la mid ah oo saaba u cabanayey oo meelahaa soo hor istaagayey.
Waxaa qurux badan inay xukuumaddu dhex u ahaato musharaxiinta, waayo muwaadin kasta xaq uu leeyahay inuu isa soo sharaxo. Xeer ka hortaaganna ma jiro oo wax u diidaya ma jiraan. Musharaxiinta xidhxidhan ilaa haatan aynu ogsoonahay, iyagoo wax kastaba ay cad yihiin, shahaadooyinkoogii iyo wax walba, haddana aan waxaan u arkaa fikir ahaantayda khalad inay ku tahay inay xukuumadda u xidhnaadaan.